Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa dhambaal hambalyo ah u diray guud ahaan shacbiga Somaliland xuska 28 guurada ka soo wareegtay maalintii Somaliland ay kala soo noqotay xornimadeeda dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya awgeed. Guddoomiyaha oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxa uu hambalyo gaara u diray bahda garsoorka, waxaanu ummadda Somaliland Ilaahay uga baryey inuu maalintan maalinteeda uu ku gaadhsiiyo badhaadho iyo nabadqab.
Dhammaan salaan qaali ayaan usoo dirayaa inta halkan iga daawanaysa ama iga maqlaysa. Waxaan doonayaa halkan inaan ka diro sanad guuradii 28aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland intay la soo noqotay inaan hambalyadeedii ka diro. Marka ugu horeysa Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah, isaga oo inagu soo gaadhsiiyey nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo raxmad iyo bil cibaado iyo dadkeennoo wada jiraa iyo waddankeenoo amni iyo ammaan ah inuu inagu soo gaadhsiiyey 28 sano kadib. Taasi waa wax weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqo oo ugu horeysa. Nimcadaana Ilaahay baa bixiyey, nimcooyinkana Ilaahay baa bixiya. Marka taasi waa ta koowaad. Ta labaad ee kale waxa weeyaan, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan, qaybaheeda kala duwan, iyo madaxda axsaabta, baarlamaanaadka iyo qaybahooda kala duwan oo dhan. Hambalya ayaan uga diraya shacbi weynaha Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa iyo sanado badan oo insha Allah soo socda haynagu gaadhsiiyo khayr, caafimaad qab, wanaag, nabadgelyo, amni, kala dambayn, dowladnimo waarta iyo dowladdeenoo sii hirgasha haddii Ilaahay idhaahdo. Hambalyada intaasaan u diraya. Waxaa kaloon hambalyo gaara u dirayaa gaar ahaan bahda garsoorka iyo cadaaladda, iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtooda iyo dhammaan eheladooda oo dhan, oo aan halkan uga dirayo hambalyo gaara oo aan leeyahay Ilaahay khayr ha idinku, Ilaahay khayr ha inooga wada dhigo dhammaanteen. Sanad guuradaasi inoo curatay, sanadada soo socdana Ilaahay khayr iyo caafimaad qab iyo wanaag iyo amni iyo nabadgelyo ha inagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloon iyagana halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee mar walba u heegan amniga iyo kala dambeynta iyo wanaagga iyo dowladnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana hambalyo gaara ayaan halkan uga dirayaa. Waxaanan uga mahadnaqaynaa shaqada fiican ee ay hayeen bahda garsoorka iyo cadaaladda iyo shaqaalaha kale dowladda iyo ciidanka qaranka oo dhan iyo dhammaan shaqadaasi in Ilaahay ka jazaa siiyo, qarankoodana ay shaqeeyaan, halkaana ay kasii wadaan shaqada fiican ay hayaan. Qarankeenu insha Allah wuu guuleysan doonaa. Waxaa kale oon kusoo gabagabaynaya hambalyadayda in aynu ilaalino oo aynu mar walba ku dadaallo isku duubnida iyo midnimada dhexdeena iyo wada tashiga, iyada oo mushkilad kasta ama arrin kasta oo inala soo gudboonaada aynu ku xalino wada tashi, isqadarin, kala dambayn iyo is-ixtiraam inaynu ku xalino sidaynu kusoo caanamaalay, isla markaana aynu maxay hayday qarankeena kusoo dhisnay, innaga oo mar walbana kala dambaynta iyo nidaamka iyo wax walba ilaalinayna. Taasina waa midaan iyadana haddii Ilaahay idhaahdo aan soo jeedinayno. Waxaan rajaynaya inaynu guulaysano, qarankeenuna uu horu socdo, dalkeenu barwaaqo noqdo, khayrka iyo maxay hayday Ilaahay inoo siyaadiyo, nimcooyinka bishaa barakaysan iyo bilaha ka dambeeyaba Ilaahay hayna siiyo.
Sakariya Cabdi Bare, Bulsha TV, Hargeysa.